Hadda waxaan u gudbaynaa qaybta kaleeta Etoobiya. Waxaa jirtaa in isbeddel Etoobiya uu ka dhacay laleeyahay. Haddaba haddii isbeddel Etoobiya ka dhacay, maxaa kalifay in weli jahwareerka siyaasadeed uu ka jiro dalka? Mise isbeddel kama dhicin, keliya waxaa u dhacay xisbigii EPRDF unbaa isu beddelay PP? Arrintaasi haddaan wax yar kusoo dhaweeyo Siraaj Axmed, waan ku imaan. Isbeddelka Etoobiya ka dhacay sidee adigu kula muuqdaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Axmed. Intaa ka horre waxaan jeclahay 5 second inaan in yar ka yara hadlo. Dadka dibadda jooga waxyaabaha meelaha ay ka akhriyaan, waddanka gudihiisa annagaa joogna. Marka dhacdooyin iyo buugag fiction iyo waxyaaba meelaha laga akhriyey in ay tala bixin nooga dhigaan ma aha. Hadda ninkii hadlayey fikirkiisu dhinac wuu ka fiicnaa, laakiin waxaad moodaa inuu yahay fikir wakti hore ah oo waktiga Xayla Salaase iyo nidaam noocaasa inuu ka hadlayay baad moodaa, oo Etoobiya wakti ayna ku jirin. Dhibaatada gudaheena ka jirtaa, Etoobiyana waxbayna kalama jiro. Marka dadku waxa fiican inay to the point ka hadlaan, deegaankana dadka jooga ay wax weydiiyaan. Nin Maraykanka jooga inuu halkan naga haga ma aha. Marka haddaan ku soo noqdo su-aashaada, Etoobiya waxaa ka dhacay ma reform ba, dib u habayn, ma change ba, mise waxbaba kama dhicina, dhibaatooyinkii jiray unbaa laga garaabay oo xuquuqul insaankii iyo dhibaatooyinkii? Marka taas waxaan jeclahay anigu inaan laba u kala qaadno, Etoobiya iyo deegaankeenna. Etoobiya guud ahaan haddaan ka hadalno, markii uu qabsaday Abiyi Abriil 2018-kii, Etoobiya waktigaa waxyaabo fara badan oo 3 bilood gudahood ku dhacay baa jira oo aad u weyn oon la dafiri karaynin. Sidaa darteed waxaa la odhan karaa waddadii ugu horreeyey wax ku bilaabmay change ma aha, laakiin waa reform. Waayo markaan leenahay change waa wax ka duwan wixii hore, totally radical change. Laakiin markaan dhahna reform waa nidaamkii hore u jiray. Waa iminka guriga aad degan tahay ood qurxisay, daahiyada bedeshay, gogosha bedeshay, rinjiga bedeshay. Marka reform ayaa Etoobiya ka dhacay, ka bilowday. Waxaa la bedelay nidaamyo fara badan. Horta waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee la sameeyey waxay ahayd in ururadii mucaaradka kuwii dibadda jiray la macsuumo, kuwii argagixisada laga dhigay, shuruucdii argagixisada in dib loogu noqdo, in waddanka ay iman karaan, in ay isu diyaariyaan doorasho xora, inay isdiiwaan geliyaan, maxaabiistii in la sii daayo. Waxa kale oo iyadana la bedelay shuruuc fara badan oo xagga hay-adaha la xidhiidhaysay iyo deeqbixintooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Nidaamka nooca u socday markaa wuxuu ahaa Etoobiya reform baa ka bilowday, laakiin reformkii waxaad moodaa sababo fara badan oo kala duwan oo hadda aynaan soo koobi karaynin in handbrake-ga ay dhibaatooyin external ah iyo kuwo internal ah inay u jiideen, kadibna in dowladda hadda ay yar doorbidayso sovereignty-ga waddanka, ma taqaannaa, in la ilaaliyo isku xidhnaantiisa. Habkii ballaqnaa ee albaabku u ballaqmayna in lasoo koobay oo lasoo ururiyey baad moodaa. Marka guud ahaan Etoobiya waxaan dhihi karaa anigu reform baa ka bilowday, laakiin reformkii ma dhammaystirmin. Beesha caalamka markaad eegto fikirka Etoobiya ay ka qabeen waktigii hore, gaar ahaan Maraykanka, wuxuu aaminsan yahay in Etoobiya fikir fiican uu ka bilowday markii hore. Tala bixin fara badanna way siiyeen. In Etoobiya nidaamka ka bilowday uu noqdo nidaam dhammaystiranna, parameterka reer galbeedku waxa weeyaan doorashada soo socota iyo nidaamka loo geliyo iyo nidaamka u dhacayso inuu dhaco free and fair election. Taasaa markaa jaangoyn doonta reformka Etoobiya ka bilowday meeshuu ku dhammaan doono ee la odhan doono ama wuu guul daraystay ama wuu guulaystay. Taasay noqonaysaa. Marka intan dhexda ah waxaad moodaa nidaamkii ay wuxu socdeen inay hakadeen oo handbrake-ga loo jiiday.
Maxaa hakiyey?
Deegaankeenna haddaan raacsado way fiicnaan lahayd.
Siraaje, maxaa hakiyey?
Marka Deegaankeenna maxaa ka dhacay?
Hamburg ayaa u jiiday? Ma qowmiyadaha ayaa u jiiday? Ma dowladaha reer galbeedka ee caawin jiray baa u jiiday handbrake-ga? Yaa handbrake u jiiday? Mise Abi Axmed isagaa waddo khalada qaaday?
Handbrake-ga waxa u jiiday dowladda lafteeda. Horta mid in laga taga ma aha. Waddan walba waxaa jira dastuur buu leeyahay. Dastuurku wuxuu sheegayaa wax walba waxa la hormarinayaa midnimada waddanka. Waddanka qalalaasa ka dhacay. Hadda ururka Oromadoo kale wuu kala qaybsamay. Saada u yimaadeen dagaal bay bilaabeen. Ururadii mucaaradka saada u yimaadeen kursigii bay ku qabsadeen. Markiiba qalalaasa waddanka ka bilowday xaggan webigii Abay, qalalaasa internal ah. Marka waxaad moodaa in Abiyi uu galay.
Difaac waddanka in la ilaaliyo ah marka ugu horreysa. Taasna waxay keenaysaa dadkii imika isagu uu u yeedhay iyo ururadii dee inuu ku xisaabtamahayd kursiga in lagu qabsanayo meesha.
Cabdi Xasan waa
Waxaad moodaa kursiga in lagu qabsanayo inuuna ku xisaabtamin.
Siraaji, kaamirada kor u qaad.
Jawhar ba iska laalaadiyey. Ta kale waxay noqotay waddanku waa hal wadan, laba dowladoodna kama jirto, laba hogaamiyana kama jiri karaan.
Kaamirada kor u qaad Axmed, la hadal.
Waxaad moodaa waddankii inuu yeeshay hogaamiyayaal fara badan.
Siraaj,
Taasoo
Siraaj,
Siraaj, kor u fadhiiso.
kolkaa waxay noqonaysaa cidda xukunka haysa si waddanka ay u badbaadiso.
Siraaji, kaamirada kor u qaad, laguma arko.
Kor yar fadhiiso Siraaj, kaamara isku aadi.
Marka yes.
Kaamirada laguma arka, Siraaji.
Kaamarada isku aadi, laguma arko.
Okay, marka in waddankii la badbaadiyo waxyaabo fara badan oo tafsiilaada isaguna markaa samaynaya hambrigu u jeeday xagga xidhiidhkii Maraykanka, webigii Abay oo Etoobiya dana badan ka leedahay, halkaana xarqalad baa kaga timid deeqihii Tigray oo xaggan u booday oo waddanka qalaase ka furay, qoomiyadihii Etoobiya oo 27 sano cuqdad iyo reernimo iyo kala qaybin lasoo kala dhex dhigayo iyaguna hubka isu qaatay.
Ah, good.
Marka arrimahaas aad moodaa inay hambriga u jiideen nidaamkii lagu socday, ismuuska u socday, kolkaana ay noqotay ururadii iyo waxyaabihii loo dulqaadanayay inuu gacanta mataqaanaa uu iska qaqabto. Kolkaa isla dowladda hambriga u jiida iyo nidaamka waddanka ka jira ma garan karna marka 100% sida loo fasixi doono, laakiin kolka hore reform baa bilowday.
Okay, waa mahadsan tahay Axmed. Haha, aad bay mahadsan tahay. Waa Axmed oo ku imaan.
Tan deegaanka haddaan raaciyo way fiicnaan lahayd.
Ha, waaya, soco, waaya, dhamayso waaye, dhamayso.
Haddaan deegaankeenna usoo noqono, reformna kama bilaabmin. Keliyata Mustafa unbaa meesha yimid, Cabdina wuu ka baxay oo waa la xidhay. Wax alla wax isbedelay oo intaa in hebelna meesha ka tegey, hebelna uu yimid, wax ka baxsan oo dhinac walba waxa kelita deegaankeenna aan odhan karo ay tahayna Ilaahay inaan ugu mahadina had iyo jeerba waxa weeyaan maanta in urur lagugu shaambadeeyo oo lagugu dilo, oo iminka gurigaygan anigu de kama hadli kareen urur laygu shaambadeeyo inuuna jirin.
Sax.
Anugu waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo had iyo jeerba waa ururka ONLF. Ururka ONLF baa kalifa caawa inaan halkan ka hadli karo, inaynu nabad ku daaqi karno. Iyagaa halgankoodii intay qorigii iska dhigeen dadkooda u tanaasulay, maadaama dadkoodii daalay, halganna una wadi karin.
Nabadda qaat.
Qodobkaasaan inagu odhan karnaa keliyata uu inoo soo kordhay. Laakiin hadda haddii urur mucaarada oo hubaysan uu jiri lahaa, waxuun 10 ninna may ahaato, waxa weeyaan dhibaatadii dhacday mid la mida unbaa dhici lahayd.
Sax.
Marka guud ahaan deegaankeenna maalmihii hore waxay yidhaahdeen dhibaatooyinkii waa laga hadli karaa oo waan ka garaabaynaa bay yidhaahdeen. Waayahay, tii hore naga daaya, tii hore dhacday naga daaya, taad idinku wadaan aan ka hadalnaa nidhi.
Aha.
Iyaguna waxay yidhahdeen tii hore un ka hadla. Wardee tii hore annaku khibrad baan u qaadanaynaaye.
Haye.
Marka markaan ka hadalnay geesa badanna markii aan bilaabay ugu horreysayba aniga war laygu soo qaaday.
Adigana weerar ku qaaday. Haye.
Madaxweynaha ii yeedhay, wuxuu igu yidhi waa inaad ama si qaawan noo taageerto ama ONLF waa inaad weerarto buu yidhi. Oo ONLF waxaan ku yidhi 27 sano tiina loo soo dilayay bay ahayd. Annaga lafteeda jeelogaaden baana lagu qiimeynayno lahaa ONLF baa tii tiina loo soo dilaya, hadda seen ula dagaalami karnaa?
Aha.
Kefistawi waa xaggaad u socotaa? Waxyaabahan la yaabay bay ka mid ahayd.
Marka Siraaj, marka kuu yeedhaya madaxweynuhu uu si toosa kuu leeyahay waa inaad weerartaa ONLF, ma page-kaaga geesa badan kusoo qor buu kuleeyahay waxyaaba dacaayado ka dhan ah ama eedeymo ka dhan ah ONLF ayuu kuleeyahay markaa?
Of course, qudha maalmihii shirka Goda uu socday bay ahayd. Anigaa ugu tegey November 11-keedii 2019-kayna ahayd baan u malaynayaa.
Haye.
Arrimo kalena waan ka hadlaynay. Kolkaa waxaan isku fahmi weynay markaa anigu tala bixintii aan u wadayba guud ahaanba iyo waxyaabihii ku saabsanaa.
Sax.
Waxaan isku fahmi weynay oo kale waxyaabo isagu iga dalbaday oo kolkaa dee anigu aana ka been sheegi karin oo report ah oo kolkaa dee aanan leexin karaynin.
Haye.
Anigu qofka aad neceb tahay kuma leexin karo, mataqaanaa master plan kaad jeceshahayna kama leexin karo.
Riboortka muxuu ahaa?
Haddaad waxii dirta waa inaan sidii u keeno. Marka waxyaabihii kolkaa isagu dhaliilu ka dhigay, anigu socdaal baan u baxay bay ahaydoo erey buu ku halqabsaday.
Riboortka muxuu ku saabsanaa?
Uu yidhi mataqaanaa sida UN ii shaqeeyaa, maxaa tidhi, maxaad u tidhi? Dee anigu kolkaa inaadan dadka kursiga ku leynin baan ka wadaan ku idhi, ma ogtahay? Marka adigu calaa kulli xaal wuxuu yidhi waa in nimankan ONLF baan ka seexan laanahay, waa in ONLF mataqaanaa tala, waa inaad ONLFna la weerartaan ood geesa badane nagadaa tala bixinta. Marka inaad maxaa ku idhahdaa waxaa ka fiican tala bixinta inaad nala jirto oo keliya. Dee qaabkeen kuula jiraa marka? Kolka waxay yidhahdeen ko waxay ka bilaabmaysaa inaad ONLF ku weerarto.
Aha.
Dee taasi waa mustaxiil bay iga tahay baan ku idhi, waa gabadha gurua waxaasi.
Haye. Marka weerarka ONLF bulshada weeye, waxay go'aanaysa xukuumadda dhan weeyaan markaas.
Halkaasay khilaafkayguba halkaasuu ka bilowday. Marka wuxuu yidhi agaasina ma ahaanaysid, mucaaradna naguma ahaanaysidoo anna bogaygaan ku soo qoray markaa 5000 uma baahni ba anigu moogta.
Aha. Marka xilka waa lagaa qaaday markaas.
Totally, walaalkii baaba lagu qoray after 5 days ba, maba sii jooginba. Agaasinkayga waa la kala qaybiyey. Qayb walaalkii Xasan Cagjar baa lagu qoray si ani la ii Torture gareeyo.
Agaasinkaagii waa laga qaaday. Walaalkii ku qoray.
Of course, ha, agaasinkaan waan ku qornaa laba inta loo kala qaaday yaa qaybna lagu qoray, mataqaanaa, yaa qaybna nin kale lagu qoray, Cabdi Faarax la yidhaahdo, qaybna walaalkii baa lagu qoray. Hidsiga stationkii programkii intaasaa loo kala qaybiyey agaasinkayga si aniga la iisii torture gareeyo. Oo dee markaa de kolka anigu Ilaahay baan irsaaqad weydiisana, nin 5,000 u barooran kara ma ihi ama dadnimadiisa u gadan kara. Marka guud ahaan deegaankeenna haddaan iska soo gabagabeeyo, dadka jaaniska uga baxo.
Lagaa qaaday uu isaguna walaalkii ku daray, shaqadaadii uu ku wareejiyey walaalka. Marka waa lack of leadership halkaasi, hogaamin xuma ka jirta iyo
Taas waxba uma sii arkaba haddii imika wakti uma haye. Aniga ta igu darnayd waxay ahayd cadaalad darradii ugu horreysay waxay ku bilaabatay nin la Dr. Cabdirasaaq Budaale. Dr. Yusuf baa igu yidhi xafiiska anoo markaa dhowr cisho jooga, nin fiican magaciisa keen. Anaa magaciisa u geeyey, isaga iyo laba kale waa lagu qoray. 3 cisho markuu ku qornaa isagaa soo hadlo, walaalkay ku bedel buu yidhi. Dr. Yusuf baa ila soo hadlay, wuu ii yeedhay, wuxuu yidhi ninkii madaxweynaha baa saa igu leh. Dee marka xafiiskiina ceeb bay ku tahay, bal adigu u taguma tegay baan ku yidhi. Cadaalad darrada ugu horreysa maalintaan yaabay anigu ninkan una waxba inoo soo wadin. War malaha macquul ma noqonayso yarkii shalay lagu qoray isbitaalka Dhagax Buur ka noqday intuu yidhaha inuu walaalkii ku qoro oo haddana walaalkii qaato oo aabbihii qaato.
Walaalkii ku qoro.
Anigu kolkaa waan baxnaaninayay, war warqadii ma la qoray? Haa. Oo waa lagu qoray? Haa. Oo may qaateen? Haa. Oo wuu fadhiistay? Haa. Anigu markaasaan yaabay horta, yaabku dadku hadda yaabayaan.
Marka deegaanka rajo kama dadku rajo maaragtay wanaag iyo daacad iyo maamul wanaag iyo meesha kama soo muuqato.
De adigu ninka walaalkii nin xitaa waxaa jira waxyaabo in la tixgeliyo ay tahay oo Xafiiska may bal waxyaabaha kale u barkaadiya, Axmedow.
Waxyaabo laga xishoodaa jira.
Xafiis intuu maanta warqad qoro inuu berri isagoon xilkii la wareegin qofkii la magacaabay haddana ka noqdo xafiiska iyo nidaamka maamulka, xitaa xafiisku wuxuu yidhi bil noo kaadi, lagama yaabara. Marka anigu maalintaasaan gartay meesha aynu u soconno horta aynu u guurayna inay khaldan tahay. Marka aniga tayda iyo shaqada iyo waxa inaan ku dheeraana ma jecli, laakiin waxaan jeclahay guud ahaan deegaanka waxa ka dhacay innaga deegaanada kale isbedelaa ka dhacay, dimuqraadiyada way ka jiraan, waxyaaba fara badan baa ka jira, ururadoodu isma caydhsadaan, la isma caayayo, doorashaa loo diyaargaroobaya, nidaamyo badan waxaa jira, rule and regulation u dhexeeya jira, code of mataqaanaa conduct baa jira xisbiyada u dhexeeya.
Waa dhibku soo gaaray.
Waxaasoo dhan halkan inuuna ka jirin waxaa kalifaya waa hoggaan meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jiro. Wax deegaanka maanta waxaa ka jira qaab xumada iyo disorderka. War magaalada Jigjiga maanta mustawaqa haddaad u baahata ma heli kartid, waa reer maa tahay baa lagu dhahaya. Waxaasoo dhan waxaa kalifaya waa isaga.
Qabiil baa lagu weydiinaya baa la yidhi, waa ayaan darro soo korodhay.
War anigu ma gabadhayda xaaskayga waxaan uga soo qaaday mustawaqahay wadato meeshan la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, waxaan uga soo qaaday qabaleha halkana oo mataqaanaa Xoodhley la yidhaahdo, mustawaqaha xaaskaygu haysto halkaasaan ka soo qaaday markaan Jigjiga ka waayey. Maad iga rumaysan?
Waa ayaan darro, waa ayaan darro.
Marka nidaamka waxaan ka dhaco deegaanka waxa ka jira waa waxa markaa isbedel baa ka dhacay ma odhan karno.
Okay, aad baad mahadsan tahay, Axmed. Waan ku imaanaya, waxay raalli ahow, gabar baa long time ku jirtay, kadibna Cabdi Xaashi baan ka qabanaya 2 daqiiqo. Sundus, asalaamu calaykum. Hadda live baad ku jirtaa, waa lagu maqlayaa dhammaan.
Wacalaykum salaam, suma fiicnidin?
Waa la fiicay, alxamdulilah. Welcome, soo dhowow. Waxaan ka hadlaynay qabyaaladda iyo baahida ka jirta dowlad deegaanka, waxa sababay iyo sidii looga bixi lahaa. Soo gaabi, 2 daqiiqo ha ka badin fadlan.
Waxaa la yacni qabyaaladda dee waxaa keentay ma taqaana, qabyaaladdu waa qorshe degane, ma waxaad moodaysaa inay imika imaatay? No, qabyaaladda imika ma iman, waa qorshe yacni sida siyaasadda oo kale qorshe degan waayo. Waxaa loogu talagalay in shacabka la mashquuliyo, ma fahantay? Marka waxaa looga bixi karaa, ma taqaanaa? Dee marka horeeto horta waa inaan anagu ishabayno waayo. Haddaan anagu siyaasiyiintana ishabayno, shacabkuna waa habaysmanayaan. Anagu waxaan isku habayn karnaa marka ugu horeysa horta ciidankan iyo booliska lagu sheegayo in iyaga la habeeyo, iyagaaba habdhaqan u baahan, sababtoo tahay intaasoo sano Etoobiyaannimay kusoo dhaqmayeen, intaasoo sano shacabka way soo dilayeen. Marka waxaa lagu samayn karaa iyaga in habdhaqan lagu sameeyo waayo. Ninkii si fiican u dhaqmi waayo waa in xilka laga qaado. Rag badan oo fiican baa jira si fiican u dhaqmaya. Marka waa in habdhaqan lagu sameeyo, Etoobiyaannimaday ku dhaqmayaan waa in laga tuuro oo laga mayro, kadibna waa in yani ciidan Soomaaliyeed yani lagu soo
Ayay tahay inuu ka maydho, walaal, mataqaanaa, adoo raalli aan kaa dhexgale, ayay tahay inuu ka maydho uu sidaa ku yidhaahdo wahago soo dadku hoggaan inay lahaadaan maaha. Haddii hoggaankii una taa u sheegaynin, ka waran?
Oo aadan habaynin.
Waad maqlaysaa Siraaje, Siraaje, waad maqlaysaa. Yaa maaragtay dib u habeynta ku samayn karo ka haddii uuna hoggaan
Ciidanku ciidanku mataqaanaa waa amar qaatayaal. Horta way maqashaa.
Siyaasiyiinteennu waa inay isnadiifiyaan, waa inay iyagu ishabeeyaan, waa inay fikradda qaldan iska daayaan, waa inay fikrad Soomaalinimo waa inay ku dhaqmaan. Etoobiya iyaga maxaa ka qusay? Waa waxba kama quseeyaan maadaama deegaankeenna dhulkooda madaxweyne ka yihiin.
Hadda Etoobiya waan ka tirsannahay, waxbaa kaa khusay. Etoobiya waan ka tirsannahay inta aynu xornimo ka helayno ama aynu ku helno waxaynu kaadi ama aynu ku helno cod iyo muxuu ahaa qalin iyo nabadgelyo aynu ku helno xornimadeenna, ama aynu xuquuqdii 100% aynu ka helno federaalka aynu kula joogi lahayn.
Etoobiya waan ka tirsannahay
Laakiin waan ku qasbannahay inaanu ka mid ahaano, waayo isku maaragtay Etoobiya Dal xora ma nihin.
Waryaaka fiiri. Meeshaa doontid waad yani fiiri, ninku markuu gurigiisa joogo gurigiisa dhaqan gaaru kula dhaqmaa, markuu shaqada joogona dee dhaqan gaaru kula dhaqmaa. Marka laba dhaqan iskeeni kara ma tahay? Waa maya. Marka waxaa loo baahan yahay ninka markuu dhulkiisa joogo waa inuu shacabkiisa dhaqan fiican kula dhaqmo waaye. Markuu federaalka ka mid yahay se uu federaalka yani ku jiro oo siyaasiyiinta Amxaarada iyo muxuuha federaalka ka mid yahayna, dee waa inuu dabeecadooda iyo dhaqankooda kula dhaqmo waaye. Markuu shacabkiisa u yimaadana waa inuu de sidii inuu ciyaalka aabuu yahay oo kale waa inuu dhaqan fiican kula dhaqmo, waa inuu ciidanka wax fahansiiye waaye. Ciidanka wuxuu wax ku fahansiin karaa yani inaysan dadkooda laynin waaye, inaysan caruurta laynin waaye. Hadda shidaal baa la diyaarinaya. Bal Etoobiya hadday nin ragataa shidaalkaa soo saarto, ma soo saari karto. New Booliska haddii awood walba isugu geeyaan ma soo saari karaan.
Maxaa ka hortaagan? Maxaa ka hortaagan inay soo saaraan?
Waar ma soo saar. Fiiri, China awoodda labaad ee adduunka ah ayaa soo saari weysay 2006-dii markay ahayd. Marka Etoobiya waagaas awoodda Geeska Afrika oo saddexaad bay ka mid ahayd. Marka iyadoo imika sii dhacaysa see kusoo saari kartaa? Bal arrinkaa iga dhaadhici de niyow. No, 2006-dii Soomaaliya markay dhisneed Geeska
Ajende kalaadina gelisay moogtahay.
Mawduuc kale gashay gabadha,
Awoodda afraad bay ku jirtay. Ma fahamtay?
Sundus, barnaamijka usoo noqo, barnaamijka usoo noqo marka.
Okay, ka gudub. Annaga waxaan shacabkeena ku habayn karnaa 11-ka gobol. Horta waa in 11 guddoomiye oo wax qabanaya in la keeno waaye. 11-ka gobol intaasoo degmooyina hoos yimaada, waa in rag nadiif ah oo wax qabanaya waa in la keeno. Kadib shacabkuna waa inay raggaa garab istaagaan, waa inay wax walba kula qabtaan.
Ninka may maqashaa?
Dowladda la shaqeeyo waaye.
Waa Axmed, su'aal ma weydiiyaa bal?
Aha, weydii.
Madaxweynaha waxaan dhihi karaa dee ragnimadiisa hoos u dhacday. Halkii aan uga baahnayd inuu wax qabto waa kaa.
Sundus, Sundus. Sundus. Sundus.
Qabyaalada xuntaa soo hadha somaa wayna dhibto walaa taas niyow.
Sundus, su'aal buu ku weydiinaya Siraaj. Wax yar dhegeyso.
Waayo, soo daame.
Soo
Waa fiican tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, fikirkaagu wuu fiican yahay. Tan imika aad tidhi in horta qabyaaladda intaa ciidanka iyo waxaan lagama bixi kare, waa mawduuc ballaaran oo mataqaanaa u baahan in aad loo waxyaabo fara badan laga bixi kara. Hadda waan ka hadalnay, waana ka hadli doonaa, laakiin hadda waxaa tidhi mataqaanaa waxa lagaga sii bixi kara waxaa ka mid ah, waa sax, 11-ka gobol in dad wanaagsan loo magacaabo, haddana degmooyinkooda in dad wanaagsan loo magacaabo. Arrintaa ninkay ka go'da hadduuna u soconin maxaan samaynaa?
Hadde koobi haddii no, ani mid makuu sheega horta, hal mid iska daaya. Idinka haddaad rag tihiin, idinkuna inaad hoos isku dhigtaan maaha. Waxaan idinku nacay horta aniga Sundus waxa waaye inaad idinkoo horta rag fiican baa idinku jira, rag xun oo idinku jira. Marka waxaa loo baahnaa kii xun aad aragtaan ba inaad dharbaaxdaan baa loo baahnaa, ku fiican inaad keentaan baa loo baahnaa.
Su-aasha ku weydiiyey.
De eeg, waxa weeye libaax baa meeshii fadhiya, libaaxna lama dhirbaaxi karo.
Ninkii wax bedeli lahaa
Libaax lama dhirbaaxi karo, moogtahay.
Dad fiican oo muxuu ah wadani oo xor iyo xalaal oo magacaabna, haddii uusan rabinba oo isagu qaskaba ka helo, maxaan qabanaa? Saan wax uga qabanaa?
Waad qaldan tahay. Rag haddaad tihiin, dumar baa garabkiina taagan, maa dumarka isaga dhibtaan xilka? Maxaa u haysataan idinku?
Marka meesha ka tagaad leedahay, haye.
De ma eeg, wax kasta waxa fiican in la bilaabo oo meel ku dhammaado.
Weel la'aan wuu noolaan waaye. Xaawo Ilaahay feedhisa ka abuuray. Marka Ilaahay dumar buu idin siiyey, maxaa dumarka hoostiina ka qabanayaan? Naago fiican baa meesha ku jira, rag xunna waa nagu jiraan. Marka haddii aad yani idinka saxallin weydeen, dee gabdhaha isaga dhiiba. Gabdhaha Rooda Afjanoo kale ku jirta, gabdho badan baa ku jira, iyaga ku wareeji meesha. Annagu waan isxallin weyne ku dhahatee.
De waa sax, waa tan aan wadnaynu halgamaynaba. Qofku marka ugu horeysa lama mucaaradi karo, laakiin
Muxuu Injineer Axmed, ninkaan maaragtay kugu xigay jaakada madow xiran, war nin hal fikrad baa horta kugu arkay. Qofka markuu koolka soo waco horta doobad ka dhex gelisaa, ma fahantay? Oo laftu waxay 28 sano kusoo dhisnayd amiraalka madaxiisa ku dhisnayd, sababtoo tahay dadka wuu dhegaystaa marka, laakiin adigu doodba ummadda dhex gelisaa. Markaa riwaayadda iga joojiba korala.
Hadda kulama una hadlin be.
Waa kuma kay jeedana?
Laakiin waa runtay, haddaayban kuu jeeda moogta, dhowr marna waan ku arkay, ma fahantay? Dadka laguma dhex furo waxba, waa la iska aamusa, dad inaad sabir yeelato waay.
Maya, macallinku waxa weeyaan ninkii khaldan inuu qabto waa sax. Dhulkaa Sundus.
Waa sax, si fiican ba usoo dhigtay Axmed. Qodobada kale inoo gudbiya.
Waa macallin.
Si aan waqtiga u isticmaalno.
Macallin weeyaan oo qaladka uma dulqaato, marka wuxuu rabaa
Waa mahadsan tahay, Sundus.
Taas de bas waay moogta, haddii wax lagu dhiibo markaa waa dhiigga 100 iyo tagay.
Okay, nabada nabada, waa mahadsan tahay. Okay. Cabdi Xaashi, waa ku imaanayaa Axmed Xasan. Asalaamu calaykum Cabdi. Waa Cabdi Xaashi oo from London, khadka ku jira. Cabdi, soo dhawow saaxib. Cabdi Xaashi.
Ha, injineere.
Ha, soo dhawow saaxiib. Sorry, waa waxoogaa aad sugaysay. Qabyaaladda iyo baahida ka jirta waa lagaaga hadlayaa.
Waad igu yar dheeraysanay, laakiin waxba male, waan idin salaamaya marka hore.
Salaamullah.
Dhammaantiin waan salaamaya asxaabta, daawadayaasha intaba. Marka hore waan wada salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamaya.
Wasalaamu calaykum.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay.
Waan kaa qaadnay.
Waxaan filayaa inkastoo markii dambe barnaamijku waa iska guda balaanay, laakiin qodobka koowaad ee laga hadlaya waa qabyaaladda iyo sida looga bixi karo.
Waa qabyaaladda iyo baahida see looga bixi karaa iyo waxa kalifay.
Marka waa qof iyo dee aragtidi weeyaan. Marka anigu waxaan ku salayn lahaa waxaa qabyaaladda horta lagama bixi kara baan. Qabyaaladda waxaa la yidhahdo Soomaali baynu nahay, laakiin sidee lagu yarayn karaa baa dhici karta moogta.
Cabdi Xaashi, waxoogaa backgroundiga noise badan baa jira, ciyaalka aamusa.
Imakaan dee ka fogaaday lahaada.
Ha ha.
Horta qabyaaladdu niyo Soomaali haddaynu guud ahaan nahay meelay joogna bahashaas weyna dishay moogtahay.
Haye.
Waxaa meesha ku jirta sidee baynu u yarayn karnaa?
Waa
Waayo baashu waxaad moodaa inay dhuux iyo lafa ay naga gashay oo waxay waqti dheer bay nagu qaadanaysaa moogtahay.
naga gashay, Isirka Soomaaliyeed oo dhan, haye.
Meelay Soomaali joogtaba marka guud ahaan la isku wada daro.
Haye.
Soomaalidu waxay ku mamaadaa madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiro. Horta ummadda marka u horeysa waxa jeheeya ee ma garanaysaa ee kor iyo hoosba wuxuu ku sheegay dadku ay ku daydaan waa madaxda weeyaan.
Waa leadershipka, waa runta, sax.
Waa leadershipka weeyaan.
Haye.
Ninkaasi hadduu hagaago ummaddiisa wax wanaagsan tuso, jid wanaagsan u jeexo, dadkuna way ku daydaan.
Sida Rwanda. Rwanda
Inta yara raaci weydana dee gacan baaba wax lagaga qabtaa ma ogtahay. Laakiin dadku ayagaa marka horeba wada saxmaya hadday arkaan hogaamiye wanaagsan oo maxaa ahayd si fiican wax u wada oon isagu eex iyo qabyaalad iyo ma garanaysaa isdabamarin midna aan samaynayn, markay arkaan ayagaa dadku ma garanaysaa inta badan waa ku daydaa.
Waa runta, sax.
Maana wax cusub ahee adduunka markaynu eegno waxyaaba badan oo dee tusaalayaala baa jiro, hogaamiyaal badan oo caalamka soo maray oo wanaagsan ayaa lagaga dayan karaa ma ogtahay.
Ha, sida madaxweynaha Rwanda kuwa maaragtay waa aragtay inuu dalkii oo dhan maaragtay dib u dhisay, Hutu iyo Tutsigii oo 1 milyan iska dilay uu dib heshiisiin u sameeyey, maantana uu ka mid noqday waddamada ugu dhaqaalaha fiican ee uguna nabadgeliyeysan.
Absolutely, waa wadamadii xasuuqa ugu badnaanay dee ka dhacay ahaayeen ma garanaysaa marka la eego.
Ugu badnaa, 1 milyan baa ku kala dhimatay, Oo qabyaa lasu laayay muxuu ahaa qowmiyad ahaan.
Oo adiga oga maalin kaliya dee 1 milyan oo qof ay iska dileen.
Ha, Hutu iyo Tutsi, ha.
Turkiga dee ka mid aynu ognay maanta heerku gaadhay iyo ma garanaysaa ay dhinac kasta dhaqaale iyo cududba ma garanaysaa maanta madaxweynahoodu xilku gaadhsiiye maanta.
Waa runta, ummaddu inay wax ka barato weeyaan wixii soo maray oo ka gudubtaa. Aha.
Waa tusaalayaasha dee xayga ah ee lagu dayan kara weeyaan.
Sax sax.
Marka taasi waa qodob. Ta labaad ee kale waxa weeye innaga mar kaste horta waxba gacanta inaguma jiraano, waxa weeye madaxweyne kaste horena waa loo sheega, waa wax innaga layloo keena ma ogtahay.
Waa runta, xaqiiqi weeyaan.
Si marka la eego dhagax lasoo tuuray oo kale ma garanaysaa.
Sax, haa.
Markaad adigu wixii aad dooratay, gacantaada ku dooratay, aad soo kala xulatay ayaad hadhow ma garanaysaa ay odhan kartaa waxa iyo waxaasaan ka doonayaa ma ogtahay.
Waa runta, haa.
Laakiin qof lagu keenay oo adigu ma garanaysaa un dusha dee lagaa saaray, waxa weeye runtii waad iska fahmaysaa dee engineerow ma garanaysaa in halkaasi ma garanaysaa wax badan oo runtii dee khaladi oo ka imanayo.
Exactly, waa runta.
Waxaan u baahan nahay ee deegaanka Soomaalida haddaynu nahay inaynu ka halganana, waayo waxa haddaad doonaysa inaad bedeshid marka hore ilaa seeskiisa dee la bedelaa ma ogtahay.
Waa runta, sax sax.
Marka ninku doonaaba ha yimaado, waxaana waa isbedel oo sunnadaa saasoo maalinba nin baa meesha madaxweynenimada ma doono, laakiin jid iyo sunne waa inay jirto ma garanaysaa qofkani Ma garanaysaa meesha yaallaan. Marka taasina arrin muhiima weeyaanoo dadkeenu de waynu wadoogno, waynu ka dharagsannahay, ma ogtahay?
Waa runtaa, sax, haye.
Qodobka kale waxa weeye, waxaan baahida la idhahdo waxa weeye iyo waad ogta shaqalaanta iyo baahidu markay badato, de waxa weeye waxa la dadku wada bilaa camalo, waxa weeye qabyaalada waxyaabaha sii koriya naaxiya bay ka mid tahay.
Waa runtaa.
Baahidan waa faraha badan leh dadka, ma garanaysaa, bilaa camalka, waayo dee nin waliba muxuu doonayaa meel shaqo yaroo wixii, ma garanaysaa, markaa kii madaxda ahaa iyo kii wasiirka hayana wixii eex buu ku geynayaa, nin waliba kii u xigay buu meeshii geynayaa, ma ogtahay?
Qutliyoonkii ka helo. Waa runta, dhibka jira weeyaan.
Dadkii kalena way arkayaan.
Sax.
Marka waxa weeye waxyaabaha weeyaan iyaduna qaybta weyn waa ka qaadataa waxyaabahan baahida iyo fakriga, ma ogtahay? Iyo muxuu ahaye dadkeeno educationka, waxbarasho la'aanta oo aanay dadku, ma garanaysaa, si fiican runtii aanay wax u fahansanayn.
Waa runta, haye.
Marka dadkeena Soomaaliyeed waxa weeye haddana iyada saa tahay, haddana waa dad aad u wanaagsan. Marka hadday heli lahaayeen hoggaan wanaagsan oo daacada, hadday heli waayeen, waa ummadaha la hoggaamin kara weeyaan.
Exactly, waa runta.
Waad horta dhibaato kastoo dhibaatadii kusoo dhacday, waxaan malaynayaa dee meel ay Afrika ama Geeska Afrika ku dhacday ma jirto. Haddana waa adigaa maanta hadday wada nool yihiin ay, ma garanaysaa, ay aad arkayso markaad huyuuntooda iyo siday u hadlayaan iyo siday, ma garanaysaa, u nool yihiin markaad eegtay wuxuu kusoo dhacay.
Waa runta, exactly, sax.
Marka waxa ka maqani waa un hoggaan wanaagsan oo ummadda, ma garanaysaa, ay
Hoggaan daacada ayaa ka maqan Soomaali oo dhan meel kastay joogto. Hoggaan daacada ayayna haysanin. Waxa weeyaan mid walbana waa calooshu shaqayste, dantiisa goonida ka hormariya danta guud ee dadweynaha.
Marka inaga Soomaaliya had iyo jeer muhiimadda aad iyo ma jeer aan ugu yaraan nuxnuxsada ku dardarma waxa weeye, waar inagu dad yaroo, garanaysaa, ay markaynu Etoobiya ka mid nahay, de waxa weeye dad dhibic ka yar baynu nahay. Dhibicdaa yar intaas 100 milyan oo Etoobiyaana baynu doonaynaa inaynu had iyo jeer wax la qaybsano. Qaybsigaasi dhinac kastaba weeyaan, moogtahay, waa erey aad u macno weyn, moogtahay, oo u ballaaran.
Waa runta.
Marka waxyaabaha muhiimka laynaga doonaya waxa weeye dee Soomaali nahay oo, ma garanaysaa, ay dee ninka madaxda marka xilka hayuuna lama hadlee dadka kala duwan ee ninba, ma garanaysaa, inta roolkiisa uu qaadan karo. Waayo Tilmaan TV baa ugu yaro wacyigelinta aad samaynaysaan waxa weeye waa wax bulshadii faa'iido u ah.
Thank you, waa sax.
Marka waa in, ma garanaysaa, dadkeenu in waxaan isku duubnaadaan oo had iyo jeer magaca guud ee Soomaalinimada wax ka hooseeya aanay, ma garanaysaa, eegin.
Sax, good point.
Laakiin haddaynu, garanaysaa, ay reer waliba in yaro goono iyo qof waliba degmadiisa yar uu ka fikiro, qof waliba doono in, ma garanaysaa, isagoon wax walba de waxa weeye waad iska garanaysaa halkaynu gaadhinaa dee Axmedow.
Dantii guud baa meesha ka baxaysa, waana
Dantii guud baa dee ka baxaysaa. Waxyaabaha ummadaha looga faa'iidaystana weeye lagu kala jejebiyo in, ma garanaysaa, ee ummadda had iyo jeer la kala qaybqaybiyo, qof walba degme yar amba meel yar loogu mashquuliyo.
Waa runta.
Marka inaga waxa weeye ta inagu badane qabyaaladuna waa bidi, waa taa in, ma garanaysaa, ee ummadda aanaynu had iyo jeer dantaa guud ee magaca Soomaalinimo aynu wax ku wada qabsanayno, amba ha laynagu wada diido amba ha laynagu wada ogolaado, laakiin aynu halkaa, ma garanaysaa, midh iyo qaacidadaynu ka duulaynaa ummad Soomaaliyeed oo, ma garanaysaa, halkaa federaalka wax la qaybsanayso, ma garanaysaa, aynu nahay inaynu had iyo jeer, ma garanaysaa, arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima inay dadkeenu
ay ku baraarugaan. Waa runta, aad baad mahadsan tahay.
Soo gabagabeynayaa dooni maayo, hal su'aal baan dee Siraaji weydiinaya oo ah mar hadduu isagu waddankiisa uga su'aaluna isagu ay ku yar ay badan yihiin, ma la odhan karaa dee Siraaji had iyo jeer waa dhaliishiisu waxay aad ugu yara wajahan tahay madaxweynaha amba kilalka? Marka ma la odhan karaa xagga federaalka ee, ma garanaysaa, maanta Abiy Axmed amba dowladdan Oromada hogaaminayso xagga, ma garanaysaa, waxaad moodaa inuu ka yara xaglinayo amba isku ma yara fiican yihin, laakiin aad moodid xagga kilalka inuu ku yara foorinayo oona inaga waxba gacanta aynuugu jirin Soomaali haddaynu nahay, laakiin waxaynu aynu ku doonano Addis Ababa iyo federaalka iyo xagga inuu, ma garanaysaa, dhaliishaynu aynu saarno miyaanay qumanayn? Ila waxa weeye meesha laynaga xukumaayo wax walba laylooga keenayo waa Addis Ababa weeyaan.
Okay, waad maqlaysaa Siraaje, dhaliisha waxaad mar walba usoo jeesaa dowlad deegaanka, xagga federaalkana waxoogaa waad ka gaabsataa. Waa maxay, ma xidhiir hoosaa idinka dhexeeya adiga federaalka?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Kolley
Waa aad u mahadsan tahay, dhegeyso.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaa fiican deegaankan dhibaatooyin fara badan baa ka soo jirayay waktigii hore aynu soo dhaafnay. Isbeddel baa dhacay, isbeddelku dadkan u dhacay, dadkan bay tahay inay ka faa'iidaystaan, dadkan bay tahay inay hogaamiyaan, dadkan bay tahay inay ka taliyaan.
Sax.
Marka inta badan waxaan halkan uga hadlayna waxa weeyaan in xagga federaalka uga hadli laanahay. Marka ugu horeysa cid wax isku macsuunta ma jiro.
Haddaad doonaysa dad inaad wax la qaybsato, anigu ma diidani Etoobiya in wax badan inagala jiro, waxba inaynaan ku haynin, haddana kama maarmi karo xuquuqo badan oo hore intaasoo dadoo laynaga laayay, dhiigoodii, dadkoodii aan wax baranin, kuwii caguhu go'an, xuquuqo fara badan baa inagaga laalan oo loo baahan yahay bal kolka hore inaan meel saarno oo mataqaanaa intaa aan nabad ku wada noolaano. Marka waxaan halkan u saaranahay waxa weeyaan, marka ugu horreysa isbeddel baa la doonayay. Isbeddelka annaku federaalka ha joogta, bal kolka ugu horreysa deegaankan baa loo baahnaa markaa in isbeddelku uu ka dhaco, in nidaamkii hore nidaam ka duwan loo socdo. Marka kadib baan Etoobiya wax la qaybsan karnaa. Laakiin marka innaku aan kala qaybsannahay, meeshii wax lagaaga dooni lahaa ee mindida aad u dhiibtay daabkeedana uu daabkii adiga kugu soo jeediyo, ma kolka hore ma Etoobiya muhiim ku ah mise daabkan kugu socda inaad iska jeediso? Ninbaa deegaanka Cabdi Maxamuud baa ka telin jiray, wuxuu doono sameeyey, dadka laayay, haddana daabkii uu ka tegey unbuu nin damcay oo sabab la'aana inuu nagula soo jeedsado. Marka ugu horreysa daabkanaan iska qabanaynaa, marka ugu horreysa gurigeennan gubanaya ayaynu baktiinaynaa, kabacdi markaan salka ka fadhiisanno yaynu Etoobiya ka hadli doonaa. Laakiin kolka ugu horreysa gurigeennan gubanayaa muhiim inoo ah. Kolkaa waan ka boodi karaaba kan kale dabka soo socda iyo dhibkiisa. Doontanaan saarannahay oo khaldan baan marka hore rabnaa inaynu saxno. Marka kabacdi baynu Etoobiya waxu doonan karnaa. Laakiin Etoobiya goormaan waxu doonan karnaa? Marka ninkii aad daba socotay, imaamku ka waran hadduu salaada khaldo, dadka kuwan mataqaanaa la tukanaya imaamka waxay ku qasban yihiin inay ku daydaan ya. Marka waxaa loo baahan yahay innaga ninkiina hor socday oo waddo khaldan haya, dee salaad ma tukanayno, salaad inaguma hogaaminayo, qaynuun dastuuri inagu hogaaminaya. Qaynuunkii hadduu jabiyo waa inaan iska qaban karno, waa inaan ka hadli karno. Etoobiya waxaynagaga maqan sinaba kuma waayeyno, sababtoo ah Etoobiya marxalada wax ka haysan karta maba jirto, laakiin marxaladda adiga gudahaaga ka jirta ee ku kala qaybinaysa, cidda hogaaminaysa inaad iska qabatid baa ka muhiimsan xaggaa hore inaad u halqan taagto. Anu Etoobiya waxaan aaminsanahay.
Waad ka jawaabtay, waad ka jawaabtay. Waxaweyaan horta marka gurigeenna aynu hagaajino, kadibna wixii federaal aynu ka raadsanno waa good point. Axmed, welcome, soo dhawow Axmed. Isbedel miyaa Etoobiya ka dhacay mise reform baa ka dhacay, mise un maaragtay jugjug meeshaada joog oo magacii un baa laga bedelay EPRDF oo loo bedelay PP, dadkana waxaa loo ogolaaday inay hadli karaan bes?
Bismillah, Injineer Axmedow, barnaamijkan soo dhaafnay baad aan moodaa inaad dib inoogu celisoon kii cadaalad darrida ahaa iyo kii qabyaaladda ahaa ayaynu dib ugu laabanay.
Waa runtii, ha.
Mar aynu sheegnay oo ilaa aynu inagu dad cod inoo soo raadsadaan oo shacabka u baahan oo shacabka cod u soo doonta oo shacabka kursiga ka soo raadiya laga helahayo.
Line ku jira.
Qofkii adigu lagu keenay, dee ninkii keenay ma soo shaqaalaystay unbuun hoos joogaa, moogtahay? Adiga waxba waxaad ka sugtaa way yar tahay. Marka horta fahanka sidaasaa fiican. Horta ha la gaadho xilli qofka kursi doonka ah uu shacabkiisa uu ka soo raadsado kursiga, shacabkiisa uu ka soo raadsado inuu wax ku noqdo, ha la gaadho. Markaasaynu ka bixi doonaa cadaalad darrida iyo in shacabka la qiimeeyo. Laakiin inta weli Adisaba laynooga soo magacaabayo, qofku Adisaba unbu iska eegi, kuwanuu loo keenayna siday ayagu isugu jeedi lahayaan oo mashquulahayaan unbu isku dayi. Marka taa unbaa soconaysaa markaynu gaarna timeka codka. Midda isbeddelka Etoobiya, mid waxaan kula raacsanahay Siraaj oo ahayd Etoobiya meelo barkoodna wax isbeddel baa ka dhacay, change baa ka dhacay, meelo reform baa ka dhacay. Marka ninka la yidhaahdo Abiy isbeddelkiisii wuxuu ahaa reform, laakiin markii hore reer galbeedka iyo waddamada la tali waxay u haysteen inuu isbeddel change u samaynayo. Markuu maxaabiistii sii yardaayey, markuu dadkii mucaaradka uu la heshiiyey, markuu Eritrea uu heshiis la galay, inuu yaraha jid haystay baad moodaa. Laakiin xilli dhexe waxaad moodaa dhaqankii Etoobiya nimankii hore ee soo xukumi jiray lahaan jidkoodii inuu ku leexday. Marka kaasaad moodaa inuu weeciyey oo ah inuu uu pressure saaro meelaha u malaynaya in hadhow awoodda ay kula tartami karaan ama xisbiyadu u malaynaya hadhow inay awoodda ku riixi karaan, inuu awood saaro oo pressure saaro.
Oo uu isku dayo inuu ka saaro xukuumadda ama kursiga uu ka fogeeyo, shacabkana uu ku diro, oo waa tii xagga Oromada dhexdeeda dhibaatadu ay kaga timid. Markaan waxaan qabaa reform yar buu sameeyey, reformkiina waxaad moodaa jidkii inuu ka leexday. Laakiin innaga marka dowlad deegaan ahaan la yidhahdo, siduu Siraajaba u sheegay, innaga waxbaa laynoo soo magacaabay, waxbaa laynoo keenay. Way jirtaa dadku inay hadli karaan, inay dadku ay maanta aan la dhihi karin urur mucaarad oo dagaalamaya ama ONLF ahaato ama WSLF ahaato aan lagu shaambadayn karin. Taana waxay aan kala midnahay dee Itoobiyada guud baan kala midnahay taas, oo dee ururadii mucaaradka ahaa oo dhan baa soo xarooday. Marka maanta wax lagugu riixo ama lagugu fogeeyaa ma jiraan. Marka taasaa
ONLF bay tahay taa inaynu uga mahad celino.
Taas wey ta hadda ina siin yana ina siin karta oo aynu yana aynu dhihi karno waxbaa isbedelay. Waa intaa iyo jeelashii oo yaraaday. Dee shalay waxaa la isku xidhaya ONLF baa tahay iyo ONLF baa taageersan tahay ayaa la isku xidhaya. ONLF baa maanta joogto oo dee doorashadii rabta inay ka qayb gasho xisbi ah. Marka maanta meel la isku riixaa oo kale ma jirto. Marka taas horta waa mid guud oo Etoobiyadan kala simanahay. Laakiin isbeddelka Etoobiya anigu waxaan qabaa inuu uu dhib ku yimid. Dhibkaana waxaa keenay yana qoomiyado la rabay in loogu daneeyo, qoomiyado kalena in lagaga fogeeyo la rabay ayaa jidka ka leexiyey. Sababtoo ah Etoobiya, sidaad u ogtahayba, dhammaanteed waxay ku dhisan tahay qoomiyad, awood qowmiyadeed bay kusoo dhisaan jirtay. Waa ogeed mar dee Axmaarada awoodda iska haysatay oo xukunka iyo dhaqaalaha iyo hogaankaba yaa gacanteedu ku jiray. Markii dambena Tigree buu galay. Markii dambe hadda isbeddelku yimidna, Oroma isu qalqaalisay inay ayaduna ay booskii oo kale gasho. Laakiin arrintii waxaad moodaa Abay oo mabaadi'da iyo mabda'a Axmaarada ku buufsan inuu jidka ka yar leexiyey baad moodaa Oromada, oo xagga Itoobiyadii uu ku leexiyey, Axmaarada uu ku leexiyey xukunkii. Marka Itoobiyana dhib badan baa hadda ka jira oo adduun weynuhu uu yani uu aad uga walwalsan yahay qaab socodka Etoobiya iyo sida Etoobiya kusii dhisnaan karta iyo sida Etoobiya dowlad ay kusii ahaan doonto, ama mid nabadgelye ha ahaato ama mid dhaqaale ahaato. Adduunku walwal badan baa ka haya. Marka anigu waxaan qabaa bilihii hore uu Abay xukunka qabtay naruuraa soo muuqatay, laakiin hadda waxaad moodaa naruuradii inay sii gurayso oo ay weli laambadii ay damayso. Marka innaga ka ahaan, ka dowlad deegaan ahaan, anigu waxaan qabaa at least balor horta uun innaga waxaan hadda aan haysano ha lagu gacan adeego, shacabkiina ay u kala badbaadaan, inayna dib dambe u dhicin sida hadda Oromada ku dhacday oo kale. In hadda waxaa la ii sheegayey toddobaadan inay gobollo Oromada ka mid ah ay dagaallo xun ka socdaan oo xataa barkood diyaarado lagu duqeynayey oo ciidamadii xoogga oo dhan halkaa la isugu geeyey. At least sayna taasi u dhicin innagoo kale. Ila waynu naqaanaa Etoobiya xukunkeeda markii kursigu cadaadis galo, sidii Tigreega waa berigii markii ay Eritrea go'day ONLF loogu jiheeyey. Waa dhaqanka Etoobiya markuu ninka kursiga Addis Ababa fadhiyo cadaadis galo inuu qowmiyad awood saaro si uu dadka u jaawareeriyo. Markaan waxaan dhihi lahaa laga digtoonaado, maadaama inagu aynu ka dadbannahay Etoobiya, wax badanna aynaan ku qabin, bal inta Itoobiyada kale ay soo kala mindi dhigayso in la is ilaaliyo oo ururada mucaaradkuna ay aad u taxadaraan, shacabkuna uu is ilaaliyo. Qoladan dowladda haysata, dowlad deegaanka ee Somali State maamulka hadda u haysana, ayaga laftigooda inayna isku dayin inay mar dambe shacabka dhibaato kale u abuuraan intii doorasho xaq ay ka imaanayso, intii kursiga lagula tartamayo, Itoobiyada kale intay soo kala mididhigayso, in taxadir badan la sameeyo way la quman tahay. Anugu hadda maba arkaba Etoobiya hadda kor oo kor loo raadsado, wax loo raadsado waxay soo tuurta mooyeene. Anu ma qabo hadda inayba weli jirto, sababta Etoobiya iyadaba isla inay soo ishaysato oo kala googo'an. Marka intay sidaa tahay, dee wixii aad raadsanaayo waxa way war nabadgelyadeennuna aan ku fara adkayno, inaanu innaga iyo innagana aan kala badbaadno. Marka aniga sidaasay ila tahay halkaa inay xaalku uu taagan yahay anugu filayaa maanta.
Okay, asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacaysa, walaal?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa weeyaan Cabdikaafi baa lay dhahaa, Norweyd baan idinka soo wacayaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waqtiga qaaliga aheed u hurteen inaad dadkiina wacyigelisiin. Gaar ahaan ninkaas Siraajaha waa salaamahayaa ee xaaladda adag asagoo ku jira habeen kasta halkaas soo fadhiisanahaya ee deegaanka ka warbixinayana.
Siraaj waa geesi, geesi weeyaan, waa nin.
Aad maaragtay waqtigiisiiyo u horay naftiisa.
Marka
Aha.
Yoyow, saddex qodob baan rabaa anugu inaan ka hadlo. Su-aal aan weydiiyo ninkaas Siraaja inaan weydiiyaan rabaa. Saddexda qodob aan ka hadlaya horta, berigii 2008-dii baan ceelka Ceelxaarna dhehe Qabdahre u dhow baan joogay. Laba oday oo midna uu yahay 70 jir, midna aan unay 8 jir inuu yahay baa ceel isugu timid. Qaabtii dadka hay
Codkaaga ugu hayo waxoogaa.
Codkayga ma maqlaysiin miya?
Hadda kusoo celi. Haa, wuu go'ayo wax yar.
Halo.
Halo, haa, wado. Waxaa tiri laba oday oo 80 jir ah.
Maxaad hadda ka sheegi jiri baa 40 waa berina lagu galee, tan Cabdiilay waa salleela buyi, ma garat?
Haye.
Waxaan ka soo wadaa horta deegaankanu deegaan dhib badan soo maray weeyaan, oo Mingista Xaylamaryan iyo Mililiq iyo kolba kii yimaadaba deegaankan Soomaalida unbaa lagu toog baranahayo oo lagu maaragtay militariga lagu toog barinahayo, ma garat?
Haye.
Kolbana waxaa loo soo qooriyaa ninkii qabyaalada ku caanbaxay iyo dadka inuu kala qoqobay. Etoobiya intay dhex gasho shacabka ayay aragto kii naxariistu ka tagtay ee qabyaalada ku raran iyay soo qabataa, midkaasi deegaanka kusii dhexdaysaa. Kaasuna ilaa heer wasiir, ilaa heer gobol, ilaa heer qabalay wuxuu dhisaa kuwo kaloo fayriska qabyaalada qaybiyuu dhisaa, ma garat?
Aha.
Haba waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey buu kii lasii waday baa ugu dambeeyey. Cabdiilay inagadaa wuu tagay oo hadda waxaynu ka hadalna ma jiro. Ninka hadda deegaanka hadda horjoogaha ka ah madaxweyne ma dhihi karna ee dhibaatada uu dadka ku hayo qabyaalad see loo dabargoyaa baa laga hadlayay. War nin gebigiisuba asagu qabyaaladu ay ugu darato, nin deegaanku ka dhashay iyo deegaankii Dhagax Buura ka joogay laba laba ruux isugu dirahaya, ninkaasu ma qabyaalad buu suulin mise asagaaba abuurahayo oo gacanta ku samaynahay? Dadkanoo ayagoo bislaadoo la laayay oo meyd aha oo adduunkiiba iyo aakhare meelay joogaan kala garan labaa yaa TPLF meesha ka baxday. Dadkii la rabay inuu soo nooleeyo, inay walaala yihiin inuu tuso, dib heshiisiin inuu u qabto, wixiidan gaadhay ka maydha inuu dhaho, maanta wuxuu taagan yahay inuu jiribku ka dhashay, jufadii hoose uu ka dhashay, inuu jirib jirib isugu hubeeyo oo dhaho anaa rasaasta idiin iibinay, reer hebel caalka iyo qabalayga ka qaata. Ninka noocaasu intuu joogana deegaanku dhib ka bixi mahayo. Waad og tahay waxaan wasiirada hadda laga wada dhigay meeshay dooniba ha ka yimaadaane, goboladoodii kolkay ku noqdaan waxaa loo qaybinayaa jabsin jabsin baa loo qaybinahayaa. Qoladii yar wax alla waxay helaysa macallin iskool xitaa ma helaysa, meeshii macallin iskool kama helayso. Marka dhibaatadaas oo aad u taariikh dheer oo aan la soo koobi karin baa deegaanka ku faaftay. Waxaadna moodaa kaalintii qurba joogta inay laga gaabiyey inay dadkoodii usoo fadhiistaan oo wacyigeliyaan oo deegaankooda waxa ka dhacaya ay ka hadlaan. Waxaad moodaa kaalintii odayaashii in la waayo, waxna la laayo, waxna la bahdilo, waxna hoo tirsan laga dhigay oo ayagu uun gacanta wax loo geliyo oo la dhaho sacabka iyo garaaca. Waxyaalo badan baa deegaanka isugu tegay. Dadku hadda way soo noolaanayaan, way hadlayaan, inay weli nool yihiin, xawlmariidyaday taabanayaan, inay nool yihiin bay arkaan. Marka asna wuxuu rabaa inuu faleenbe la kor istaago oo nabarkii Cabdi ku dhuftay mid kaleoo kasii daran oo ka halisan inuu ku dhufto oo ayaga isku diluu rabaa oo dhaho reer hebel reer hebel baa idin dilay, reer hebelna reer hebel buu dilo, oo intaan halkaa inaku isku mashquullo oonu nag hadda iska dhigno, qoryo isu soo godano, shidaalkeenna la dhoofsado, deegaankeenna lagu soo guuro, wax alla wax laynaga weydiiyey jirin, meydka aynu kala xabaalan weyno, sidaana qoomiyado kale oo inaga badan intay ugu soo dhex degaan, sida daadku ina qaado, subaxa dambana inakoo luga dhaadheer oo ilka warana le aynu Hiiraan iyo kabtii biyaha laynagu daadin jiray aynu soo istaagno. Marka waxaa ila quma qaxooti ahaan mayno, weligeen qaxi mayno, bal intaynu fikirka isu geyno, deegaanku wuu qasan yahay. Oo nimankii oo wuxuu ahay nin oo neeraftaada soo galay iyo nin aad moodo sida naagaha inuu xintamahayo oo waalan oo markii horeba tallaayaa reer dhicisoo waay lahaabaa deegaankii qasahaya. Bal labadan qolona intayna isku dhicin in la kala gaadho. Ninkan waxaad moodaa nimankii inuu cagta cagta u saarahayo, geedkay galaan iyo habartay la istaagaanba inuu ka bixinahayo, dagaal cusub inuu deegaankii hadda uu gelinahayo baad moodaa. Indhahaynu ka fiirinaynaa dhowaanna deegaanka wixii ku baabi ee ku halaagsan waa un dadka. Marka dadkanu maanta dagaal ooma baahna, ina Cagjar dhiig buu u xiisa qabaaye dadka.
Wixii aqoon-yahan iyo wixii odayaal intii laysu tago ninkan dadka ha laga qabto, oo ninkan ninkii abaya soo dirsaday, ninkan waalane deegaanka soo deysay meel uu socday, meel uu ka socday aan la
Maaragtay, ka daa maaragtay waali iyo hadalka ka daa aflagaadada, sababtoo ah media annagu TV baan nahay, ma rabna in ruuxna lagu caayo. Halkan waa madaxweyne, dad buu madaxweyne u yahay. Wixii dhaliilaya isagaa shakhsi ahaana sheeg, laakiin ninka waalan iyo waxaa jooji fadlan, adoo raalli ah.
Maya, war aniga kolkuu wanaagsan yahay ba aniga madaxweyne iyo adiga ku yahay oo dadka uu isku wada hayo.
Still waa mas-uul, waa inaan ixtiraamnaa. Waxay u kaadi, weli mas-uul weeyaan, waa inaan ixtiraamnaa. Marka dhaliilihiisa sheeg, laakiin ha caynin fadlan, adoo raalli ah.
Mas-uuliyadda war aniga adigu intaynu dooranay meel aynu soo fadhiisano ninka ku dooranay waa mas-uulkeeni, waxay ugu dhibanay maa jira.
Kuwii ka horreeyay miyaan dooranay? Wax yar u kaadi, kuwii ka horreeyay miyaan dooranay? 10 baa ka horreysay, kulli waa naloo keenay.
Ma kuna ha laba nin baa jira deegaanka wax la doortay, laba nin baa jira deegaanka wax la doorto, midba geeriyo nolol meel ay ku dhinteen war looma hayo.
Marka
Marka annaka haddii kii loo keena baa tirahda madaxweyne taada hoos fadhiisato oo tirahdo war yaa ku doortay aadan dhihin oodan la xisaabtamin, deegaanka wuxuu ku jabe ku baaba'ay buu ka mid yahay. Hadda 2 sano ku meelgaar yahay, labadii sano way dhammaatay, deegaankii buu garaacahayaa, laynhayaa, baabi'inhayaa cidla. War ninka waktigiisii uu dhacee dowlad ku meelgaadha Etoobiya wataa qasane, dowlad ku meelgaadha aynu dhisanoo la xisaabtamaynana ma jiro. Welina waxaad sii leediin waa madaxweyne. War xitaa ninkii noo keenay Abiy Axmed xaggiisii buu ka dhacay. Annaga kolkii hore madaxweyne maahayne, intii kaariya beebay jawaasiistii Cabdiilay lala dhex qaadeen baa asagoo asna katiinadaysanoo diyaarad lagu wada naloo keenay oo maruukan oo dadkii un talaaya reer dhiciso iyo toosh lagula dhaxortay.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka
Topicaad ka baxday, waad mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa.
Maya, ninkaasaan la hadlayaa, waan kusoo noqonayaa ninkaasaan kusoo waxaan la hadlayaa Siraajaan la hadlayaa.
Topica kusoo noqo. Waxaweyaan Maaragtay, caydii aflagaadada jooji. Waxaweyaan waxaan ka hadlaynaa annagu inaan dadka soo dhaweyno, wixii qalad inaan saxno.
Maya, waa ka Waa ka baxayba, waa ka
Okay, marka su-aal haddaa weydiinaysa Siraajo weydiiya, adoo raalli ah.
waa ka baxayba.
Waa meesha maana furan qofna lagu adkaado.
Siraajo deegaankii baa joogtaa ee inaad maxaa ku cusub magaaladan la dhaho Dhanaan ee uun la garaacahayo ee baaba'day ee uun gebagabada ahee maalin kasta uun mara uun la bedelahayo guddoomiyaheeda, mara dadkii shacabka ay gebagabaysan yihiin? Maxaa magaaladan Dhanaana ku jira? Wax ma nooga sheegi kartaa? Waanu yaabanahe.
Siraajo, welcome.
Waa su-aal gaar ahaaneed. Kolley anigu fikirkayga un baan kuu sheegi, khaladna wuu noqon karaa, wax kalena wuu noqon karaa. Waxay ila tahay Awaare berigaan joogo yaraa mataqaana ayaa waxaa jira xabaasha Sayid Suleymaan. Marka Sayid Suleymaan meelo badan buu ku aasan yahay. Marka dadka weydiisa waxay ku dhahayaan wuu ka daalacday Awaarana wuu ku aasnaa, moogtahay. Marka dee Booramana wuu ku markaad weydiiso markaa Sayid Suleymaan fara badana, marka waxay ku dhahayaan halkanuu ku aasan yahay Awaare, laakiin meel heblena wuu ka daalacday. Sheekh Xuseen Baaliyaalloo kale sidoo kale isagana xabaalo fara badan buu leeyahay. May maqashaa?
Haa, ku maqlaya, ku maqlaya.
Marka waxaan ka wadaa waxay la tahay Dhanaan waxaa ka daalacday laba nin oo muhiima, Sheekh Ibrahim iyo Cadani.
Engineer Bashir, welcome.
Labada nin baa waxaad moodaa inay Dhanaan ka daalacdeen oo mataqaanaa.
Wax yar sug, haye.
Iyo ugaaskii Cabdixukun ahaa oo kale, isaguna dee nin miisaan la ah. Marka waxaad yar moodaa in dad xagga siyaasadda door ka qaadan kara, ama xagga ONLF-ta ama xagga ururka Sheekh Ibrahim, dad noocaas inay ka daalacdeen baad moodaa. Kolkaa daalacashada kuwaas ay ka daalacdeen ayaad moodaa in loo garaacaya, aniga siday ila tahay.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Waxaa ku jira khadka Engineer Bashir from Holland. Engineer Bashir, welcome, soo dhawow. Cabdi Xaashi waa ku imaanayaa. Axmed Xasan, asalaamu calaykum. Cabdi, waa Cabdi Xaashi oo from London khadka ku jira. Cabdi, soo dhawow saaxib.